Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta Axada 11-ka Abriil 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka ah sababta keentay kala shakigiina soo kala dhexgala dowladda federaalk ee beesha caalamka, khilaafka durba soo shaacbaxaya u dhexeeya James Swan, madaxweyne Farmaajo iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waan laga dhex bilaabay madaxda Soomaalida ah iyo wararkii ugu dambeeyay ee qabsoomidda shirkii looga hadlay arrimaha doorashooyinka tendhada Afisyooni, wadahadalada iyo waawaanta cidda wado halka la kala marayo, sababaha dowladda u diideen ka qaybgalka shirkii ka dhacay tendhada Afisyooni, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiin haynaa. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo IGAD oo fariin cad oo kama dambaysa u diray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Nuxurka fariintan kasoo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo xogo ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Madaxweyne Qoorqoor musharaxiinta kale ayuu ila mid yahay Farmaajo, mana jecli, mana jirto wax qaasan Farmaajo ku taageerayo. Waraysi uu bixiyey Qoorqoor wax badan uu ku sharaxayo xiriirka qarsoon asaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka dhexeeya iyo macluumaadyo qaas oo uu soo bandhigayo. Dilkii guddoomiye Hodan Cabdixakiin Dhagajoon oo la shaaciyay inuu mid ku talagal ah loo dilay iyo macluumaadyo durbo soo baxay iyo cadeymo muujinaya habka u dhacay dilkaasi inuu ahaa shirqool loogu talagalay in lagu qaarajiyey guddoomiyihii Hodan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee markan keentay inuu soo laba kaclay kiiska dilka ahana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yaal wararkeena aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibyaal. Aan ku bilaabaysa kala shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, markan uu soo kala dhexgalay kala shaki ugu weynaa iyo khilaaf labada dhinac ka jira. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad 9-kii bishii Abriil u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo kaga hadlaysa faragelinta doorashada Soomaaliya iyo weliba ismariwaaga dhanka doorashada ka taagan. Qoraalka ayaa lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kas ah oo dalalka shisheeye ee mid si toosa lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana warqadeeda ku sheegtay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu fashilmay shirkii hordhac ah ee ka soconaya tendhada Afisyooni una dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ay eedaas dusha ugu tuurtay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegay in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka, kaas oo hareereeyay jabi isfaham la-aana uu kusoo idlaaday, oo la rumaysanyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka carootay kulankii James Swan iyo xukuumadda dhex maray oo ku saabsanaa waxyaabaha James xukuumadda usoo bandhigay oo ku aadan in xukuumaddu ay qaadato doorkeedii hogaamineed iyo kulamadaasi. Kulankaas ayaa xubno ka tirsan dowladda waxay sheegeen beesha caalamka ay weydiisatay kaalinta ay wakiilada beesha caalamka ah ay ku leeyihiin wadahadalada iyo sidoo kale in mas-uuliyadda markale la wareegi doonto beesha caalamka ee ku saabsan midda amni, dastuuriyan iyo sidoo kale mas-uuliyadda ilaalinta iyo weliba fulinta heshiis walboo la gaara. Waxaa muuqata in beesha caalamka ay markaasi dusha u ridatay wax walba oo keeni kara mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka, taasoo la sheegay inuu sabab u noqday xiriirka xumaaday Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaana la sheegay inay ka carootay tallaabooyinka guracan ee uu qaaday James Swan oo uu doonayo James inuu kula wareego dhammaanba hoosha doorasho ee dalka, dhammaantooda ay noqoto meel laga xukumo xerada Xalane. Qoraal loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu xusay in amniga doorashada lagu wareejiyey xukuumadda, tallaabadaas oo hal dhinaca laguna raaligelinaya maamul goboleedyada marka hore dood ka keenay hanaanka loo maareynaya amniga. Lama oga sababta dowladda federaalk ay u doonayso in beesha caalamka faraha ay kala baxdo doorashada Soomaaliya oo leh maalgelinta doorashada, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda ee 40% ay bixinayso. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kalena qoraal goor dhaweed kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, IGAD iyo sidoo kale ururada kale ee Midowga Yurub ay ugu horeeyaan ayaa dowladda Soomaaliya fariin cad loo diray.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD ayaa yeeshay kulan looga arrinsanaya xaaladda halista ay ka jirta Soomaaliya, halista xooggan ee ka dhalan karta doorashada dib haddii loo dhigo Soomaaliya, ismariwaaga wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankan waxaa yeeshay kaaliyaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Rice Timber, ninka la yirahdo, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub iyo sidoo kale wakiilada IGAD ee Soomaaliya u qaabilsan. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ururadan ay yeesheen, waxay si cad walaac xooga kaga muujiyeen ismarwaaga xun ee dhanka siyaasadda, nabadgelyada, ammaanka, xasilooni darada iyo weliba sidoo kale xaaladda Soomaaliya ee faraha lasii gelayso. Waxaan dib u caddaynaynaa go-aanka ah inaan taageeri doono hanaan kasta oo doorasho ku dhici karta. Ma aqbali doono doorasho isbarbar socota, waxaase taageeri doono mid hal dhinaca hindise kasta cusub oo lagu imaan karo. Ma ogolaan doono muddo kordhin ay sameysaan hay'adaha muddoxileedkoodu dhammaaday, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya in ay danta qaranka ka horumariyaan midda shakhsiga ah, inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada, ayna raadiyaan tanaasul ku aadan arrimaha ay isku hayaan, ayna xaqiijiyaan in laga marmaan ay tahay in ficilada guracan ee hadda muuqanaya la xaliyo laguna bedelo xasilooni nabadgelyo. Waxaan ugu baaqeynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan horumarka laga sameeyey dhisidda dowladnimada iyo siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashada, in si nabadgelya xukunka la isku wareejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Midowga Yurub, Afrika, IGAD ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqeen in si dhow loo eego xaaladda Soomaaliya, xasiloonina lagu dabaalo, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena waanwaan xoogan ayaa laga dhex bilaabay madaxda Soomaalida iyo maamul goboleedyada intaba si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maanta ka soconaya dadaalo xoogan ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la doonaya in miiska wadahadalada mar kale laisugu yimaado dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dadaaladan ayaa ujeedku waxa uu yahay in mar kale miiska wadahadalada ay isku soo noqdaan hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga gaaro. Wararka ayaa sheegaya in dadaaladan iyo waawaantan ay socdaan ay wadaan wakiilada beesha caalamka ay ku jiraan ayna qeybka hogaanka ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Ila ku dhadhow dhinacyada wadahadalada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxda dowladda federaalka iyo qaar kamid maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan in ay bilaabaan wadahadalada oo ay miiska wadahadalku ay dib ugu noqdaan. Sidoo kale xubno ahaan oo dhexdhexaadinta wada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay inay ku guuleysan doonaan waawaanta, islamarkaana ay bilaabi doonaan shirarkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogol xaarka u noqon lahaa shirkii weynaa ee tendhada Afisyooni ka dhici lahaa. Tallaabadaas markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay ayaa la sheegay in xaaladdu ay sii adkaatay, inkastoo markii dambe ay labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay gaashaanka u daruureen in shirka uu fashilmay. Weli wararkan ayaad la socotaan. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay ama uu yidhi musharax Farmaajo wuxuu la mid yahay musharaxiinta kale, isagoo banaanka soo dhigay waxa qarsoon isagii Farmaajo ka dhexeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wareysi siinaya TV-ga Somali Cable ayuu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan shirkii Afisyooni, cabsida laga qabo in muddo kordhin horle ay sameysaan, cadaadis xoogan ay kala kulmeen beesha caalamka iyo caqabadaha xasaasiga ee qarsoon ay ku geedaaman shirka. Wareysigan oo hordhaca ahaa oo lasii daayay ayaa Qoorqoor waxa uu kusoo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee asaga kala dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamulada ay taabacsan Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii Farmaajo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax, uu la mid noqon doono ama xaggiisa uu la mid yahay musharaxiinta kale saaxiibadiisa ay sanadkan tartamaya 2021, ayuu yidhi Master Qoorqoor. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu musharax hadda yahay ama uu sheegaba, wuxuu la mid noqon doonaa musharaxiinta kale ee saaxiibadeeda ah. Ma jiri doonto wax si gaara aniga Farmaajo igu riixay, ayuu yidhi hordhaca wareysiga lala yeeshay Qoorqoor. Wareysiga uu bixiyey madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalka ee shaaca ka qaaday in wadahadaladu Afisyooni lagu kala tagay. Si kastaba, xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan marxalad adag oo xilli kala gura lagu jiro, waxaana weli ismarwaa xoogan ay ka taagan tahay hanaanka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya.
Ugu dambeyn, saaxiib yaal, cadeymo horleh ayaa muujinaya in si ku talagala loo dilay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon, xilli macluumaadyo horleh ay soo baxayaan. Xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa shaaca ka qaaday in dilka guddoomiyihii hore degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon oo ah dil kasa ama si bareera loogu talagalay in lagu qaareejiyo. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in arrintaasi ay ogaadeen baaritaano markii ay sameeyeen kadib arrintaasi guddiyadii loo xil saaray loona soo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida warbixinta natiijada baaritaanka ka dhashay. Wuxuu intaa ku daray in maalinta beriya ay shaacay ka qaadi doonaan magacyada iyo shakhsiyaadka eedani dusha loo suuri doono oo xubnaha dilka ka dambeeyay, islamarkaana eedani maxkamadda ay wajihi doonaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ayaa 21-kii Janaayo waxaa lagu dilay rasaas nool nool oo loo adeegsaday gaari uu saarnaa meel u dhow isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho abaaro 8-dii ama 2-dii fiidnimo, waa 8-dii habeennimo. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shalay sheegay in hay-adaha garsoorka ee dalka ay shaqadooda ay qabsan doonaan, ayna bilaabi doonaan qaabilista dacwadda kiiskan, ayna rajo weyn ka qabaan in cadaalad loo helo qoyska guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Warkan kasoo baxay dowladda ayaa imaanaya maalin kadib markii beesha uu kasoo jeedo marxuumka ee beesha Ceer ay shir jiraayda qabteen, ay muujiyeen qayladhaan iyo in la siyaasadeeyey kiiska dilka ee wiilkooda, iyagoo dalbaday in mar kale arrintaasi cadaalad loo raadiyo. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeenii maanta. Waanaga intaasi, nabadgelyo. Waanaga intaasi.